Jab ayuu kala kulmi doonaa daandaansiga ay ku hayaan Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah, islamarkaana leh sharci iyo kala dambeyn, waxaana ay dalalka jaarka la ah had iyo jeer ugu baaqdaa in la ilaaliyo amniga lana dhowro jaarnimada. Hase yeeshee, dhinaca kale, ciddii ay ka daadegi weydo nabadgelyadu waxa ay u dhigtaa cashar lama ilaawaan ah. Soomaaliya 20kii sannadood ee u dambeeyey waxa ay xuduudaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland ka waday daandaansi iyo xaalad abuur, iyadoo maamul goboleedka Puntland uu tiraba dhowr jeer dagaalo kusoo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay kala kulmeen jab ay kasoo waaqsan waayeen. Mar kale ayaa maamulka Puntland ay sohdinaha inoo dhexeeya ka bilaabeen gardarro iyo daandaansi hor leh oo ay ku qorsheynayaan in ay ku carqaladeeyaan howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dalka ka bilaabmi doona 28-ka bisha Disembar, waxaana la sheegayaa in ay abaabulayaan maleeshiyaad qas ka sameeya deegaano ku yaala gobolka Sool, taasi oo ay kala kulmi doonaan hungo iyo guuldarro. Dadweynaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Boocame, ayaa xukuumadda Somaliland ku wargeliyey in ay si dhow ula socoto maleeshiyaadka Puntland oo doonaya inay yimaadaan iyaga oo xidhan dharka shacabka Boocame, kadibna halkaas isku abaabulaan. Sidaa darteed, ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwani waxa ay diyaar u yihiin fashilinta dhagaraha Puntland soo maleegayso, mana jirto wax carqalad ah oo ay ku hor istaagi karaan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee deegaanada bariga Somaliland oo si weyn loogu diyaar garoobay, maadaama shacbiga ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ay doonayaan in ay muujiyaan oo ay ka mid noqdaan tartanka loogu tartamayo saddexda xisbi qaran ee dalku yeelan doono, iyaga oo laba urur siyaasadeed ay kasoo jeedaan Sool iyo Buuhoodle ay ka mid yihiin 10-ka urur siyaasadeed ee cusub.